Ma ogtahay in reer China ay sidan sameeyaan? Shinnida waxay siinayaan muus ay u jarjareen. Haddaba waa maxay sababta ay u siinayaan? Muuskan wuxuu wax ka tari doonaa caafimaadka shinnida iyo inay malab fiican soo saarto. Shinnidu markay cunto muuskanna waxay soo saaraysaa malab aad u badan. Kadib malabkaa waxay kusii shaandhaynayaan mishiin kale oo nadiif ka dhigi doona, iyagoona qasaacadayn doona si ay suuqyada caalamka ugu iibgeeyaan. Shinnidu markay qofka qaniinto way dhimataa. Haddaba waa maxay sababtu? Shinnidu waxay wax ku qaniintaa mici amba ilig ay ku leedahay dabada dambe. Haddaba haddaad si fiican u fiiriso, iligga amba micidu waxay leedahay jaranjaro isdhaafsan oo markay qofka ku muddo kalama soo bixi karto, oo waxay ku khasban tahay inay uga soo tagto. Markay uga soo dhex tagtana iligga waxaa la go'aya caloosha shinnida, sidaas ayayna ku dhiman doontaa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, weligaa shinni hore ma kuu qaniintay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebook profileka saaranna aad subscribe dhahdo.